Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku taageeray Gudoomiye Cali Jeete dhismaha maamulka Hiiraan State. Xubno ka tirsan xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hor yimaadeen xilka qaadista Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, iyagoo taageero u muujiyey dhismaha maamulka cusub oo magaciisa la yiraahdo Hiiraan State oo uu Beledweyne kaga dhawaaqay Gudoomiye Cali Jeete. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu xilka qaadis ku sameeyey Cali Jeyte Cismaan oo ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle ay gacanteeda isku toogatay, isla markaana dadka uu matalo sameynayaan nidaam iyaga u gaar ah. Hirshabelle maanta ayay dhimatay, gacanteeda ayay isku toogatay. Awalba Hirshabelle annaga ayaa camiraynay ee ma ahayn maamul sax ah, haddana dadka aan matalo wax Hirshabelle la yiraa ka mid ma ahan. Xil waa la iska qaadi karaa, laakiin horay baan ugu sheegnay in xilligan aysan ahayn waqti xilka la iska qaado oo degmo la magacaabo. Marka Hirshabelle waa aasnay maanta, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Xildhibaanada kale ee shirkan ka hadlay ayaa dhankooda si la mid ah taageeray dhismaha maamulka Hiiraan State oo si weyn ay u taageersan yihiin shacabka reer Hiiraan oo muddo badan diidanaa jiritaanka dhismaha maamulka Hirshabelle. Cali Jeete ayaa taageero baaxad leh ka haysta gudaha dalka iyo dibadda kadib hogaamintii ugu horeysay ee dagaalka ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee Soomaaliya u horseeday in guulo la taaban karo laga gaaro dagaalkaasi oo Shabaab laga saaro inta badan gobollada dalka. Lama oga tallaabada xigta ee maamulka Hirshabelle uu ka qaadayo diidmada qayaxan ee uu kala horyimid Gudoomiye Cali Jeete iyo taageeridda ay la garab taagan yihiin xildhibaanada ugu badan ee beesha ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhismaha iyo dhamaystirka maamulka Hiiraan State.